Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena labaad ee Microsoft Accesska ayaan bilaabi doonaa. Fadlan YouTube-ka subscribe siina share garee si ay ugu noqoto dhiirigelin. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena labaad, waxaana ka bilaabi doonaa qeybta iyo tableka ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Maanta insha Allah qeybta aan ka bilaabi doono waxaa ka mid ah table creation. Wax lahayo table creationkaasi waxaan ka hadli doonaa qaabaadka tablada loo hagaajiyay ayaan sameyn doonaa. Table creationkaasi laba nooc ayaa loo sameeyaa. Labadaas waxaa ka mid ah qaybta koowaad table creationka aan sameynayn waxaa ka mid ah qaybtaas iyo creationka ayaan imaan doonaa. Then create aa dhehaysa. Create markaa dhahdo, waxaan haysanaa laba qayb. Labadaasoo waxaa ka mid ah qaybta koowaad waa table keligiisa, qaybta kalena waxaa waaye table design. Waxaa lahay tableka designka. Labadaas nooc ayaa loo sameeyaa. Labadaas qayb waxaa lagu kasaa waxaa ka mid ah koowaad table keligiis markaa ku dhufato qaab lagu kasaa jirtaa, iyo qaybta kalena waxaa waaye table designkaasi. Hadda insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa qaybta koowaad ee table creationka ayaan sameyn doonaa. Kow, tableka ayaan click kusiin doonaa. Table click markaan dhahno, qaybta koowaad interfaceka ayuu wuxuu kusiin doonaa wejiga tableka. Qaybta koowaad waxaan haysanaa waxaa ka mid ah ID wax laayo. ID-gaasi waxay u taagan tahay waxaa waaye waa unique identifier waaye. Insha Allah waxaan kaga hadli doonaa taabka qaabka marka loo sameeyo unique identifierga iyo waxyaalaha muhiimadda uu leeyahay waan ka hadli doonaa. Qaybta koowaad hadda haddii aan rabno table creationka inaan sameeyo, meesha waxaa arkaysaa click add wax lahayo. Click addkaasi wuxuu ku fududeyn doonaa inaad field aad kusoo darsato. Fieldiga waxaa ka mid ah haddaan dhan marka table ayaan rabaa inaan ku sameyno admission number, name iyo class, wax noocaas inaan ku hagaajino. Hadda table click add markaan dhahno, ciwaanka ayaan soo gashanaynaa. Hadda click aan dhahaynaa, then add aan dhihi, because hadda kuwan waa macneyn doonaa ayagana, tusaale ahaan aan ku tusi. Hadda click add markaan dhaho, fieldiga koowaad ayaa lagu keeni doonaa. Fieldiga koowaad waxaan dhihi doonaa waa name ayaan dhihi doonaa. Name ayaan gelin doonaa. Name markaan gelino, okay ayaa dhahaysaa. Then meesha hadhow nameka ayaan ku buuxinaysaa. Qaybta ka labaad click aan siin doonaa, show text noo soo taabo. Then waxaan dhihi doonaa class ayaan dhihi doonaa. Class markaan dhahno, qayb kale saddexaad aan u baahanay sidoo kale waa soo taabanaysaa. Then waxaan karnaa qaybtan kale aan dhahno contact ayaan rabnaa inaan sameyno. Contactiga ayuu noo keeni doonaa. Hadda haddii aan dhahno marka meeshaasi qaybta kalena ID ku qoranta, magaca daan ayaan ku badan, double click aad dhahaysaa, admission number ayaa dhahaysaa. Okay, click aad siinaysaa. Click markaan saa u siino, waxaan haysanaa waxaa kamid ah admission number, name, class iyo contact ayaan meesha ku haysanaa. Hadda haddii aan marka xog inaan gashano, meesha nameka ayaan imaani. Hadda haddii aan Cabdi, then qaybta kale labaad waxaan siin doonaa Moxamed. Qaybta marka automatic waaye, ayadaa isgelin doonta. Waxaa lahaa waa auto number lahaa, waan ka hadli doonaa insha Allah. Qaybta kale hadda haddii aan marka Cabdullaahi, class imaani, classka ayaan gelin doonaa. Haddii aan dhahno 2B, then qaybta hoose imaw, 3A ayaan dhihi doonaa. Qaybta kale waxaan dhihi doonaa waa 1D. Qaybta kale saddexaad contactiga, haddaad contact imaan doonaa, contact ayaan gelinaynaa. Qaybta kale labaad, qaybta kale saddexaad saa ayaan ku buuxinaynaa. Qaybtaasi marka waa qaabka aan u hagaajinayn table anagoo isticmaalayno table keligiisa. Laakiin qaybta kan hadda, qaybtan hadda waxaa lahaa waa data sheet waaye, because design viewgan waan sameyn doonaa, qaab data sheet ahaan ayuu noogu soo muuqday. Hadda haddii aan close dhaho, okay, hadda tablekeyga save maarta inaad dhahdo, okay aad dhigi doontaa. Laba nooc ayaa loo save gareeyaa. Qaybta koowaad x ka ayaa taabanaysaa, then yes ayaa dhahaysaa. Saving waa la sameyn doonaa, ama qaabka la jira loo sameynayo, file aad imaanaysaa. File markaa imaato, then save as imaan, save as ayaad ku dhufanaysaa. Then waxaan dhihi doonaa qaybtaasi save object as aad dhahaysaa. Object yaasha aan ka hadlayna wuxuu noqon karaa table, wuxuu noqon karaa query, wuxuu noqon karaa form, wuxuu noqon karaa reportkaasi. Inta badan waxaa la isku dhaha waxaa waaye waa object waaye. Save as ayaan dhihi doonaa. After that, then save as markaa ku dhufato, shayga hadduu yahay form wuu kuu sheegi doonaa, hadduu yahay table sidoo kale wuu kuu sheegi doonaa. Hadda haddii aad click ku siiso, waa kuwan afarta hadda aan ka hadlayay objectiska, table iyo query, formkana intuu kaa tusi doonaa. Hadda haddii aan marka student information aan dhihi doonaa, student info ayaan dhihi doonaa, student information, okay aad dhahaysaa. Then saa arkayso, waxaa nala save gareeyay student information tableka ayaan ku haysanaa. Waa kaas, waa qaabka savinga loogu sameeyo data sheetka tableka, qaabkaas waaye. Waxaa kaloo sameyn doonaa design viewga, sida loo sameeyo tablada ama loogu create gareeyo design viewga ayaan ku sameyn doonaa qaybta kale labaad. Then design viewga creation tables aan u sameyno. Hadda waxaan haysanaa waxaa waye admission, name, class iyo contact. Then close dheh. Then waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo create ayaan kusoo laaban doonaa. Then waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo table design. Annaga ayaa design garaysanana tablekaasi. Click ayaan kusiin doonaa. Click markaan siino, waxaan haysanaa field name iyo data type wax laayo. Field name waa fieldiga magaciisa waaye. Qaybtan waa data type, waxaa waaye Fieldiga hadda aad gelinayso ama datada ciwaanka aad gelinayso qaabka ay u shaqeyn lahayd ayaan u sheegi doonaa. Haddii ay number tahay, haddii ay text tahay, haddii ay date and time ay tahay, meesha ayaan ugu sheegi doonaa. Hadda haddii aan dhahno meesha hadday waxaan ku hagaajinay waa admission number, admission number ayaan gelin doonaa. Waa fieldiga ciwaanka ayaad u sheegaysaa meeshaasi, ciwaan ahaan ayaa loogu sheegi doonaa admission number. Qaybta hoose mow name ayaan gelin doonaa. Then qaybta hoosena waxaan dhihi doonaa okay, yes iska dhe, because name reserve means magacaasi gudaha ayuu ku save garisaan laga wadaa. Okay dheh. Then qaybta kale waxaa kaloo haysanaa class. Then qaybta saddexaad waxaan haysanaa contact. Hadda waxaa noo hagaagay waxaa waaye waa field nameska ama ciwaanada hagaajisanay. Qaybta koowaad waa admission number, name, class iyo contact. Then qaybta marka data sheetka column ahaan ayaa loo diyaariyaa, qaybta design viewgana qaab row ahaan ayaa loo diyaariyaa loogu talgale. Hadda haddii aan x dhaho, automatically yes aan dhihi save-ka meesha then waa ka geli kartaa. Intan waa isku mid, save ayaan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, magac ayuu ku weydiin doonaa. Waxaan dhihi doonaa student information two, student info two ayaan dhihi doonaa. Student info two markaan dhahno, okay ayaan dhihi doontaa. Okay markaan dhahno, wuxuu ku weydiin doonaa meeshaasi primary key ma u baahan tahay mise maya. Annaga uma baahnin, laakiin waan macnayn doonaa, cashir dhan waan ka samayn doonaa. No ayaan dhihi doonaa. Then hadda waxaan haysanaa waa student information two. Hadda waxaan noo hagaagay waa admission numberga, nameka, columnka, classka iyo contact waan haysanaa. Hadda marka waxaan bilaabayna waxaa detailka ayaan gelin doonaa. Detailka admission numberga ayaad gelinaysaa, okay. Then qaybta kalena waa magacyada, saa ayaan ku buuxin doonaa: Axmed Cali Aaden. Then qaybtaasi waxaan dhihi doonaa 1A, 3D iyo 4E. 4E ayaan dhihi doonaa. Qaybta contact haddaan imaanana, same applies, waa kaas sidoo kale saa ayaan u gelin doonaa, u hagaajinaynaa. Waa labada nooc tablada loo hagaajiyey, labadaas waaye, labadaas nooc ayaa loo kala hagaajiyaa. Insha Allah waxaa kaloon ka hadli doonaa data type-yada marka aan ka hadli doonaa. Hadda labadaas nooc waa qaabka tablada loo design gareeyo, loo hagaajiyo. Qaybta kalena waxaan sameyn doonaa data typeska ayaan explanation ayaan macneyn doonaa. Data type-yada aan macneyna waxaa ka mid ah, hadda haddii aan marka aan kusoo laabano qaybtaas iyo student informationka ayaan ku sameyn doonaa. Right click ayaa dhehaysaa, then qaybta iyo tableka waxaan rabnaa design view inaan ku furno. Design viewgana marka laba nooc ayaad ugu soo furanaysaa. Qaybta koowaad waxaa ka mid ah, double click intaad dhahdo ayaad qaybtaasi kore imaanaysaa, right click ayaa dhehaysaa, then design view ayaad dhehaysaa. Qaybtaasi waa lagu soo sameyn karaa design viewga aad kusoo furanayso si aad data typeka ugu bedesho. Waxaa kaloo lagu sameyn karaa double click intaad dhahdo qaybtaasi iyo viewga ayaad imaanaysaa. View markaa imaato, then design view ayaan dhihnaa, because data sheet uma baahni. Data sheet waa qaabka hadda uu yahay. Waxaan u baahannahay waa design view. Design viewga ayaan imaan doonaa. Qaybta design viewga ayaa marka nala keeni doonaa, meeshaas ayaan edit ka sameyn doonaa. Laakiin waxaa kaloo jira qaab kale saddexaad aan kaas ahayn. Qaab kale saddexaad waxaa waaye tableka adoon open ama aan soo furin, intaad tableka imaato ayaad right click dhehaysaa. Then ka bacdi waxaan dhihi doonaa design view ayaan u baahannahay. Design view markaan dhahno, then waxaan ka hadli doonaa waxaa ka mid ah waa data types wax laaya ayaan ka hadli doonaa. Then data typeskana waxaa waaye waa the way the data works, waa qaabka daatooyinka u shaqeysa ayaan meeshan kaga hadli doonaa. Qaybta koowaad aan ka hadli doono waxaa ka mid ah short text wax laaya. Short textkan inta badan waxaa loo isticmaalaa fielda haddii aad hagaajinaysid ku saabsan text. Sidoo tusaale waxaa ka mid ah number iyo waxuu ku jirin, fieldigaasi ayaad short text u isticmaalaysaa. Then haddii fieldigaasi magac iyo number iskugu jiraanna, short textkana waa loo isticmaalaa. Labadaasi qaab waa loo kala isticmaali karaa. Tusaale hadda haddii aan dhahno h20, then number haddaad raacinaysidna, qaab noocaasna waa loo isticmaalaa short textkaasi. Qaybta kalena waxaa kaloo ka mid ah long text wax line. Long textkan iyo short text waxay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah this long textkan waxyaalo badan marka ay loo isticmaalaa. Inta badan explanation, shay markaa macnaynaysid ayaa inta badan loogu talgalay ama loo isticmaalaa, ama xog information fara badan markaa ku dhigaysid fieldigaasi ayaa long text loo isticmaalaa. Marka long textkan asagana hal faa'iido uma lahan. Waxaa ka mid ah, haddii aad rabto marka primary key inaad hagaajisto, kuma hagaagayo, laguma talgelin, primary keygu kuma soo qabanayo. Inta badan primary keygana waxa uu ku shaqeeya waxaa ka mid ah short textkaas iyo number ayuu ku shaqeeyaa. Long text hadaa dhahdo, primary key ahaan looma isticmaali karo. Short text ayaan iyo long textka labada ay ku kala duwan yihiin. Qaybta kale waxaa kaloo ka mid ah number waxa lahay. Had tusaale ahaan meesha contact markaan imaado, aan dhahno meeshaasi number ayaan u baahannahay. Number markaan dhaho hadda fieldigaasi, okay haddaan dhaho, yes haddaan aan ku save gareyo fieldigaasi, do you want to save? Yes aan dhihi ho. Haddaan dhaho meesha haddaan isku day marka inaan text geliyo, Textkaas haddaan geliyo, ma ogolaan doono, wuu diidi doonaa. Why? Because meesha wuxuu dhihi doonaa, "The value you entered does not match the number data type in this column." Means that data type-ka waxaa loogu talagalay number, ma aha textkaasi. Sidaa darteeda waxaa qasaba inaad isticmaasho numberga. Haddaba qaabka textka loogu dhigo numberga, hadda haddii aan ka bixiyo, automatically text numberka aan geliyo caadi uu u shaqeynaa, waxa caadi uu qaadanay, laakiin text daa geliso ma qaadan doono. Qaabkaas marka waa text ahaan, number ahaan uu u shaqeyn doonaa. Qaybta kale waxaa kaloo ka mid ah date and time. Waxaa lahay date and timeka waxaa ka mid ah, hadda haddii aan dhahno date of birth, date of birthka waxaa qofka waqti uu dhashay. Waqti uu dhashay waxaa ka mid ah date of birthka ayaan kusoo set garaynaynaa si u qaato. Hadda haddii aan dhahno meeshaas data typeka haddaan imaado, waxaan u baahanay date and time aan dhihi doonaa. Date and time haddaan dhahno, okay ayaa dhahaysaa, view, yes ayaan dhihi doonaa. Yes markaan dhahno, qaybta date and time markaan imaano, automatically date and timeka ayuu ku siin doonaa. Qaab fudud ayuu meesha kaga soo saari doonaa. Haddii aan date ka mid a ku dhufto, automatically waxaa arkaysa marka date and timekaasi uu ku shaqeyn doonaa. Qaab fieldigaasi date and time bas uu ku shaqeyn, wax kale ma qaadan doono. Qaybta kale waxaa kaloo ka mid ah, design view kusoo laabo. Qaybta kale aan haysan waxaa kaloo ka mid ah currency. Waxa lahay currencieska waxaa waaye haddii aad marka lacagta ama fielda meel fee ama lacag ahaan haddii aad ka rabto, data typekiisa waa inaad ku set garaysaa currency. Waxa lahay currencieska ase wuxuu u qaabilsan yahay qaybta lacagaha. Haddii aad rabto field lacag haddaa hagaajinaysid, data typekiisa waxaa ka dhiganaysaa currency wax lahay. Hadda haddii aan dhahno meeshaasi fees, ilmaha marka waxay bixiyaan fees aan dhahno ama lacag ay bixiyaan, feeskaasi salary hadday tahay ama fees hadday tahay, data type marka waxaan ka dhigi doonaa currency wax lahay ayaan ka dhigi doonaa. Currencieska yes haddaan dhahno, okay haddaan dhaho, data typekeena lacag ayay noqonaysaa. Hadda haddii aan dhahno 230 haddaan geliyo, automatic lacag dollar lacag ahaan wuu fahansan systemkaasi wuu qaadan doonaa. Waa qaabka marka data typeka currency loogu dhigo. Currencieska isaga waa qaab lacag ahaan uu shaqeyn, wax kale ma qaadan doono. Hadda haddii aan aadno qaybta kale, waxaa kaloon haysanaa waxa la dhahayo auto number. Waxa lahay auto numbergan waa number iska automatic eh, automatic ayuu u qaadan doonaa. Had tusaale waxaa ka mid ah, haddii aan dhaho marka fieldigaasi admission number delete geli haddaan dhaho, ama fieldi kale iisoo geli haddaan dhahayo, okay, select aan dhihi, another field insert aan dhihi doonaa. Then hadda fieldigan waxaan rabaa inaan soo geliyo auto numberga. Waxaan soo gelinaynaa, aan dhahno marka number ayaan rabaa ama number soo geli aan dhihi. Number soo geli markaan dhaho, automatically data typekiisa haddaan kusoo set gareyso, haddaan kusoo set gareeyo auto numbergaasi, then nambarada increment ayay sameyn doonaan, qab automatic ayay isu gelin doonaan. Hadda haddii aan view dhaho, then yes aan dhaho, then waxaa arkaysaa nambarada qaab automatic ay isu gelin. Haddii aan dhahno number kale aan gelini, automatic numberka asaa isgelin doonaa. Qaab marka lambarkaasi automatic isu gelinayo, kaasi marka wuxuu noqon doonaa auto number, means that automatic numbering waaye. Automatic numbering kaasi ayaa badnaa loogu talagalay. Haddii aad marka numberka inaad type gelinin, automatic inuu isu geliya daarto, qaab auto number ayaad uga soo set garaysanaysaa systemkaada. Qaybta kale aan haysana waxaa kaloo ka mid ah wax la dhahayo, waxaan haysanaa yes or no. Waxa lahay yes or nogan fieldigan waxaa waaye qofka ma guursaday ama shay haddaa aragto ha oo maya bas inaad kusoo set garayso ayaa yes or no ayaad u isticmaalaysaa. Hadda haddii aan dhan marka fieldigaasi qofkaasi student miya mise, ama waxaan dhihi doonaa married. Married ayaan dhihi doonaa. Qofka ma guursaday, yes or no aan raba inaan ku set gareeyo. Then yes or no san ugu set gareyno, waxaad imaanaysaa qaybta data typekaada. Then waxaan dhihi doonaa meeshaas iyo yes or no ayaan u baahannahay. Then yes or no markaan dhahno, okay, view ayaa dhehaysaa, data sheet markaan dhaho, yes, save garey. Then hadda marka yes or no waa kaas. Hadda haddii aan ma guursado qofka, yes haddaan dhaho, waa kaasi, yes waaye. Haddii aan blanka ku dhaafana, maya waaye. Haddii aan select dhahna, yes waaye. Haddii aan blanka ku dhaafana, no waaye. Qaabkaas marka qaab field yes or no haddaa rabto inaad ku hagaajisto ayaa inta badan loo isticmaalaa yes or nogaasi. Qaybta kale waxaa kaloo ka mid ah aan sameyn doono waxa la dhahayo OLE. Waxa la dhahayo OLEgan waa qayb kale ayadan la isticmaalo. Waxaa laga soo gaabiyey waxaa waaye object link embedded ayaa lahaa. Waa object link embedded. Object link embedded kan inta badan waxaa loo isticmaala waxaa ka mid ah haddii aad rabto marka file Excel ama file Word inaad kusoo attach garayso ayaa inta badan loogu talagalay ama loo isticmaalaa. Had tusaale waxaa ka mid ah waxaan rabaa inaan kusoo attach gareeyo Excel file ama attach aan dhihi. Attach markaan dhaho, fileka aan kusoo attach garaynayo inta badan wuxuu ka anfici doonaa chartskana waa laga soo gashtaa, file kalena waa loo isticmaalaa inta badanba. Haddii aan marka OLE object ayaan rabaa inaan soo gashto, then object link embeddedka ayaan click ku siin doonaa. Click markaan siino, after that yes ayaa dhehaysaa. Meeshaasi click ku sii, okay, yes ayaan dhihi doonaa. Okay markaan dhaho, then hadda marka filekeena waxaa Waa inaan kusoo attach garaynaa any Word ama any Excel. Hadda markaa si aan markaa Excelka ugu soo attach garayno, waxaad dhehaysaa fileka ayaad imaanaysaa, right click ayaad dhehaysaa meesha ugu horeyso. Then waxaan dhihi doonaa meeshaasi insert object ayaad dhehaysaa. Insert object markaa dhahdo, then waxaan rabaa inaan kusoo attach gareeyo file Excel eh. Hadda haddii aan marka create file, waa kan marka creation of file ama create file aad dhehaysaa. Then qaybtaasi iyo gudaha noogu soo qaadan doonaa. Laakiin haddii aad creation inaad meesha ku dhex samayso, waa kuwan ayadoo Excel image ahaan iyo ayadoo charts eh, kulli marka ku ogolaan doonaa. Hadda anaga waxaan rabnaa file noo diyaarsan inaan soo qaadno. Then browse ayaan dhihi doonaa. Haddii aad marka link inaad u samaysan, waa u samayn kartaa. Marka fileka Excel aan soo qaadno, max ayaan soo qaadi doonaa. Okay ayaan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, fileka ayaan click ku siin doonaa. Click markaan siino, automatically filekaas waa lagu soo attach garayn doonaa. Hadda markaan okay dhaho, fileka attachka waa lagu sameeyey. Haddii aan double click dhaho, exactly marka wuxuu kuusoo furi doonaa filekaada ayuu open kusoo dhihi doonaa. Waa qaab marka attachmentiga loogu sameeyo filekaasi. Ayaan click, double click aad dhehaysaa, fileka kusoo furmay. Any file aad attachment ugu samaysato waa loogu talagalay. Any file wuu ku ogolaan doonaa, file walba wuu kuu qaadana, ma diidi doono. Then qaabkaas marka attachmentiga qaabka loogu sameeyo qaabkaas waaye. Insha Allah cashirkeena meesha ayaa ugu dambeyso. Qaybta kala dhiman cashirka xiga ayaan ku dhammaystiri doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.